Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo xilligan kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xarunta saddexe Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka waxaa maanta idin ku duubeynaa isbitaalka Tamaam ee Muqdisho ayaa gaabta barnaamijka marti inooga. Waxaana barnaamijka waxaa ka weydi doonaa ama kaga hadli doonaa xanuunada ku dhaca ragga, gaar ahaan xanuunada ragga iyo dumarka ku dhaca labadaba ayaan yidhahdee, ee keliyaha iyo kaadi mareenka iyo infekshanada ragga ku dhaca ayaa barnaamijka si gaar uga eegi doonaa. Waxaa mawduucaas oo ah mawduuc aad u ballaaran, waxaan wax ka weydi doonaa Doctor Axmed Fartaag oo kamid ah dhakhaatiirta ka howlgala Soomaaliya, si gaarna ugu shaqeeya isbitaalka Tamaam ee Muqdisho ku yaala. Aad baan ugu faraxsanahay Doctor Axmed Fartaag oo galabta marti inooga ah, waqtigiisana wax naga siiyo, wacyigelintana qayb ka qaadanaya. Doctor Axmed Fartaag ayaa wax ka weydi doonaa su-aalaha barnaamijka. Waxaa ka kooban yihiin noocyo badan oo xanuunada ku dhaca ragga iyo sidoo kale dumarkaba ay la kala qaado, sida infekshanada qaybahooda kala duwan iyo xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadi mareenka, oo dhakhtarku si gaara isaga takhasuskiisa uu yahay wax ka bartaba. Haddaba doctorka su-aasha ugu horreeya weydiina waxay tahay, doctor, waxaa faahfaahin naga siisaa bal waxaa la yidhaahdo keliyaha iyo kaadi mareenka iyo waxa la isku yidhahdaba keliyaha iyo kaadi mareenka xanuunka ku dhaca guud ahaan, faahfaahin naga sii marka koowaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Dr. Axmed Fartaag, waxaan ka shaqeeyaa isbitaalka Tamaam, qaybta kelyaha, kaadi mareenka iyo taranka. Sabriya, adina aad u mahadsantahay, waa ku dhawaay telefishinka qaranka iyo barnaamijka Weydii Dhakhtarka. Sabriya, waa su-aal aad u fiican. Su-aasha ay weydiiso ah waa maxay infekshanada ku dhaco kelyaha, kaadi mareenka iyo taranka? Sabriya, markii la yidhaahdo systemkan horta muxuu yahay kaadi mareen, maxaa la isku dhahaa? Waxaa jira waxa la yidhahda genitourinary system. Genitourinary system waxaa la isku dhahaa yani labada keliyood iyo tubooyinka la yidhahdo ureterska, oo ah tubooyinka kasoo qaada kaadida kelyaha ee keena kaadi heesta. Sidoo kale, Sabriyo, kaadi heesta ruuxeedii iyo tubadii la yidhahdo kaadi mareenka ay dhahaan ama urethraha, oo ragga iyo dumarka labadaba ay leeyihiin. Marka, Sabriyo, infectionka ku dhaco qeybahaas dhan ayaa waxaa la yidhahdaa genitourinary infections, waa macnaha system iswato. Marka magacyo kale leeyihiin. Waxaa la haddii keliyadu ku dhaco, waxaa jira waxa la yidhahdaa halbeeg cilmiyeed ama er cilmiyeed loo yaqaano. Haddii uu tubooyin ku dhaco, er cilmiyeedaa jiro. Haddii uu kaadi heesta ku dhaco, er cilmiyeedaa jiro. Haddii uu ku dhaco tubooyinkii urethraha, ayadana waxay leedahay er cilmiyeed. Marka mid walbana wuxuu leeyahay, Sabriyow, calaamado lagu garto oo uga duwan yahay kan. Marka badanaa waxaa maqalnaa, Sabriyo, waxa la UTI. Marka ereyga UTI marka lasoo gaabyo waxay leeyihiin waa urinary tract infection. Marka UTI dan keliya ma ahan inay tubadii laga wado. Marka waxaa la wadaa systemkan dhanba wixii ku dhaco ayaa la yidhahdaa UTI. Marka waxaa jiro bacteria common ah oo la yidhahdo Escherichia coli oo sababto yani waxaan yani bacteria infectionka la yidhahdo UTI. Marka badanaa meelaha ay aad ugu dhacday waxaa ka mid ah, Sabriyow, kaadi heesta, oo markii kaadi heesta ku dhacda magac waxay yeelan la yidhahdaa cystitis. Badanaa waxaa arkaysaa in leeyahay qofkan infection wuxuu ka hayaa kaadi heesta. Marka markaas waxaan leenahay qofkan infection kaadi mareenka wuxuu ku dhacay, wuxuu uga dhacay kaadi heesta. Waxaan u naqaanaa ereygaas la yidhahdo cystitis. Mararka qaar waxaa laga yaabaa, Sabriyo, inuu u gudbo systemka sare. Marka, Sabriyo, waxay u kala qaybiyeen waxa la yidhahdo upper iyo lower, ama upper genitourinary system iyo lower genitourinary system. Marka upperka waa wixii kaadi heesta ka koreeyo, sida tubooyinka labadan tubo, ureterka iyo kelyaha, waxaa la isku dhahaa upper. Lowerkuna waxaa waaye waa kaadi heestii iyo tubadii la yidhahdo urethra. Marka haddii uu kor ku dhaco ayuu badanaa, Sabriyo, halis badan yahay. Marka qaar marka wuxuu keenaa waxaa la yidhahdaa pyelonephritis. Pyelonephritis waxaa la dhahaa, Sabriyo, inflammation inuu ku dhaco kelyaha, especially tubooyinka yaryar yani filtareeyo biyaha ama kaadida filtareeyo. Casiis Sabriyo, waxaa og tahay in barnaamijkan yani kelidu ay tahay mashiinka ugu muhiimsan ee aadanaha shaqada dheeriga ee maalinlaha ah qabto. Marka infection walba oo ku dhaco wuxuu yahay waa infection serious ah. Qofka wuxuu la imaanaya calaamado. Marka calaamadaha qofka uu ku dhaco qaybta hoose ee kaadiheesta iyo qaybta sare ee kaadiheesta isku mid ma noqonayaan. Badanaa waxaa laga yaabaa haddii qofka qaybta hoose uga dhaco, Sabriyow, inuu la imaado qoftii inuu xoogaa kaadida i gubto, musqusha uu ku laalaabto, wuxuu dareema waxa la incomplete bladder emptying. Musqushii uu tagaya, haddana kaadida kama dhamaanayso. Haddana musqushii uu tagaya, kaadida kama dhamaanayso. Marka wuxuu dareemaya maanta musqusha inuu ku laalaabanayo, wax badan inay macnaha ay ka imaanaynin, haddana wax yar oo gubaya inay keen. Marka taas waxaa la cystitis. Marka, Sabriyo, markii kelida uu ku dhaco, markaas waxaa la pyelonephritis. Pyelonephritis marka wuu ka duwan yahay kan. Qofka wuu la qandhanaa, Sabriyo, qandhaa qabanayso qofkii, xumad baa qabanayso, xilli waxaa la chills iyo fever, qofka wuu jaraynaya, qandhaa qabanayso. Yacni qofki wuxuu yeelanayaa in haddii markaas dhakhtarkii inta loo geeyo baaritaan lagu sameeyo in waxa la yidhahdo leukocyteska inay aad u kacaan, WBC ga aad u kaco, oo la yidhahdo qofkan ama kaadida laga helay leukocyte badan ama WBC da waxay ku badatay dhiigga. Marka taas waxay caddaynaysaa in upper systemka uu saameeyey Keliya. Marka infectionadaas marka haddaan Sabri la daaweyn, maxaa ka dhalan karo? Waxaa ka dhalan karo complication ah in xataa kelida shaqadeeda ay hoos u dhacdo oo kaco, xataa creatinine inuu kaco. Mararka qaar haddii aan la daaweynin, sepsis waxay badana ka dhalan karo oo xataa keeni karo inuu qofkii organ failure iyo waxyaaba ku dhacaan.
Aad iyo aad tiro maanta 100% ku mahadcelin lahaa hadda kooban aa naga siisay. Tiro waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa dadka Soomaaliyeed aada dhagooda u batay kanaan saari laayihiin waxa la yihahdo prostatitis iyo prostate. Horta labadaasi maxay yihiin? Ma hal cuduraa, ma cuduraa, ma calaamada, maxay yihiin prostate iyo prostatitis?
Sabriyo, waa su-aal fiican. Markii la yidhaahdo horta prostate muxuu yahay? Prostateka, Sabriyo, waa qanjir yar oo ku yaallo kaadi heesta hoosteeda. Shaqada uu aadanaha u qabtana waxaa la yidhahdaa waa accessory reproductive organ. Accessory waa caawiye. Macnaha shaqada ugu badan uu qabto waxay tahay inuu shahwada uu ku daro dheecaamo si ay shahwadu u noqoto mid socoto. Marka qanjirkan la yidhahda prostateka ragga dhan way leeyihiin. Cameramanka uu leeyahay, Sabri uu leeyahay, doctorka uu leeyahay. Marka waxaa jiro waxa la yidhahda prostatitis iyo prostatomegaly. Marka prostatitis waxaa waaye ereyga titis dile waa inflammation. Waxaa waaye qofkan inflammation waxaa uga dhacay qanjirka prostataha, marka waxaa dhihinaa prostatitis waaye. Laakiin waxaa jiro waxa la yidhahdo prostatomegaly ama BPH, benign prostatic hyperplasia, oo ah in odayaasha markii ay gaaraan da'da 50-ka sano, Sabriyow, caadiyan uu qanjirku bararo, waana wax dabiici inuu bararo. Macnaha waxaana marka cudurkan la yidhahdaa waa age related disease, yani waa cudur la xiriiro da'da. Marka da'dii markii qofka uu gaaro 50-ka iyo wixii ka weyn, caadiyan qanjirka marka asla meeqaa laga rabaa? 20 garaam ahaan, 20 garaam uu gaara. Marka wuxuu sameynaya marka qofka 50-kiisa uu baranaa 35, 40, 45. Marka muxuu sababaya? Wuxuu sababayaa in especially dadka odayaasha ah uu ku sababo calaamado aad u dhib badan oo ah inay kaadida ku xiranto, habeenkii ay kaadida usoo kackacaan, musqusha ay ku laabanayaan. Markii la baaro oo computer la saarana, waxaa la ogaanaya inuu qanjirka xajmigiisa ama sizekiisa oo aad uga weynaaday. Marka dhibaatada uu geysanaya, Sabrihi, waxay tahay qanjirkan wuxuu ku yaalaa kaadi heesta hoosteeda. Marka caadiyan kaadi heesta waxaa ku dhegan tuubada la yihahdo urethraha oo kaadida ay soo marto. Marka muxuu sameynaya? Waxa la yidhahda protrusion, yani kaadidii buu soo riixa, macnaha kaadi heestii soo riixa. Marka qoorti kaadi heesta qabana dan marka waxaa tuubada waxay noqonaya ciriiri. Taasoo odayaasha waxay ku leeyihiin kaadida waa iska riixa, kaadida waa iga soclaa, tif tif tifaylada. Marka waxaa la dribbling, wuxuu isku dayaa marka inuu hesitance, yani kaadida iska riixo, straining uu sameeyo, iska riixa because of macnaha, Sabriyo, maxaa jira? Prostateka macnaha wadada wuxuu ku sameeyey wuu xiray. Asigana wuxuu isku dayaa kaadida inuu xoog ku marsiiyo, mana marayso, mana marayso. Marka maxaa dhacayso, Sabriyo? Inay ku keento waxa la yidhahdo UTI. Kow waxa ugu daran karo UTI, maadaama kaadida badan ay ku harayso kaadi hadda, maadaama waxaan ka sheegnay UTI da inay ku dhici karto dhalinyarada, dadka waaweynka. Marka dadka waaweynka badanaa waxa u keeni karo prostateka.
Iyo oo riixitaan weliba ah.
Marka Sabriyo, mararka qaar waxaa arkayna waxaa leeyahay UTI waxay aad ugu badan tahay dumarka. Sababta maxay tahay mataqaanaa? Waxaa la yidhahdaa urethraha ama halkan daloolkan, macnaha tubadan laga kaadiy ee ragga wuxuu leeyahay xubinkan taranka oo peniska caadiyan wuxuu gaaraa ilaa iyo 18 centimeter. Dumarka wuxuu dhan waa 2 ilaa 3 centimeter, macnaha halka ay ka kaadiyaan. Marka kaadi heestooda iyo halka ay ka kaadiyaan wuu saaran yihiinba, macnaha sida anaga teena uma dheero. Marka waxay aad ugu nugul yihiin inuu infectionka oo galo. Marka waxay dhahayaan caadiyan baashan la yidhahdo E. coli-da waxay ku noosha waxa la yidhahdaa normal bacterial flora intestineka, mindhicirada macnaha ku noosha. Marka waxay samaysaa waxa la yidhahdaa descending ascending infection. Badanaa waxaana la yidhahdaa, Sabriyo, baashan badanaa waxaa la xiriiriyaa waxa la yidhahdaa hygiene, nadaafadda. Caadiyan dadka markay musqulaha galaan, rag iyo dumarba labadaba, especially dumarka waxaa u badnaadaan markii la sameynayo hygiene ama qofku markuu anaga muslimiin aan nahay biyaha isticmaalna, marka qofka saxarada iska dhaqayo, waxaa lagu leeyahay, Sabriyow, ha sameynin marka hore inaad yani inta saxaradaada dhaqdid haddana aad tubadaada ku taabatid. Marka hore si sharciga sida fiican oo caafimaadku faran waxay leeyihin marka hore kaadida nadiifi, kaadida iska dhaq, kabacdi saxarada u dambeysay. Marka mar walbo meeshan bacteriada waxaan ku dhahnay mindhicirkii ku noolaad saxaradii soo raacaysaa. Marka adiga waxaa ka qayb qaadataa transmissionka, macnaha waa fududeynaysaa. Marka waxay dhaheen waa descending, waa ascending descending, macnaha wax soo degtay haddana fuulo waay. Marka qofkii wuxuu sameynayaa nadaafadda si fiican uma sameeyeyba ka soo qaad, laakiin bacteriadii way fududahay. Marka dumarka waxaa la yidhaha maadaama ay yihiin short urethra, Sabriyo, yani tubadooda aad u yar tahay, waxaa u fudud inay gasho. Marka waxaa la UTI waxay common ku tahay dumarka.
Gacan saaris ma baahnaba.
Ah, Absolutely common, aad aad ugu tahay dumarka uurka loo ku baanta.
Wixii ku dhigan.
Marka aan soo laabano mawduuceena ahay, Sabriyo, prostatomegaly. Marka waxaa waaye waa qanjirka prostatitis. Prostatitis aniga waa igu dhici kariyaa. Meesha waxaa waaye inflammation waxa iga dhacay prostateka in any reason, in any bacteria sababi karta, laakiin iguma dhici kariyo badanaa wax la yidhaahdo BPH ama prostatomegaly, maadaama aan da'diisa u nuguleyn. Haddii uu qofka da'daas gaarana, Sabri, waxaa jira baaritaano loo sameeyo, computer la waxaa jiro hormone la PSA oo laga baarayo asigana inta uu marayo.
Tiro waxaa maqalnaa infectionka xaniyaha. Infectionka xaniyaha ku dhaca muxuu yahay?
Waa su-aal fiican, Sabriyo. Badanaa waxaa aragnaa dhalinyaro badan oo ka caawata xiniyaha. Marka caadiyan inflammationka xiniyaha ku dhaco waxaa la yidhahdaa Ereygan terminology ahaan waxa la orchitis. Sidoo kale, Sabriyo, xiniyaha waxaa ku dhex jiro structure muhiim ah ama systemyo muhiim ah oo ay ka mid tahay epididymis. Epididymistuna waa halka lagu keediyo yacni spermada ama shahwada nimanka ama xayawaanaad manawiga ama mulmulaha, waxay rabaan ba dhahane, markii ay yani ay qaangaar noqoto halka lagu keediyo waayo. Badanaa marka waxaa dhaca orchitis. Orchitis wuxuu aad ugu badan yahay dhalinyarada. Sidoo kale dadka age-kan wuu ku dhici kariyaa, laakiin orchitis means waxaa waaye inflammation ama caabuq ku dhaco xiniyaha. Waxaa dhici kara marka epididymiska inuu ku dhaco, Sabriyo. Marka waxaa dhehna ayada waxay noqonaysaa epididymitis. Marka waxaa laga yaabaa marka, Sabriyo, inuu suuro kaa dhaco xiniyihii iyo epididymis. Marka waxaa dhehna epididymo orchitis, macnaha inflammation xiniintana ku dhacay kuna dhacay epididymis. Marka qaar wuxuu ku dhici karaa waxa la yidhahdo xariggan dheer, funiculitis. Inuu marka maxay qofku la imaanaa ninka la yidhahdo, Sabriyo? Waxaa muhiim taas waa badanaa markuu inflammation kaa dhaco, qofka xiniinta way soo bararaysaa, xiniinta ku bararayso, taabashadii lama taaban karo. Yacni badanaa marka, Sabriyo, waxaa jira wax lagu qaldo oo la yidhahdo testicular torsion. Epididymo orchitiska xininta way wada bararaysaa, aad u weynaanaysaa, weliba barar zaa'id ay yeelataa. Sidoo kale torsionka ama in xiniinta marka qaar waxaa jira cudur la yidhahdo testicular torsion oo ah xiniinta waxay leedahay xarig. Marka xarigeedu hadduu iswareejiyo xiniinta, xarigga waxaa ka go'aayo qulqulka dhiigga soo aadi lahay xiniinta. Weliba, Sabriyo, qaliinka waxaa lagu leeyahay testicular torsionka haddaan 6da saaco ugu horreeya aan qofka qaliin degdeg lagu sameeyo, xiniinta way dhimanaysaa. Wuxuu ka mid yahay urologic emergencies-ka, macnaha cudurrada yani urologiga ee degdeg in qalin lagu sameeyo ka mid yahay. Sida ka socda soo maqla waxa la qabsin, qabsinku waa appendix. Qofka marka appendix ama qabsin ku dhaco, dhakhaatiirta cudurrada general surgery waxay ku leeyihiin immediately qofka in appendix laga qalaba. Marka cudurkan la yidhahdo testicular torsionkana, Sabriyo, wuxuu la mid yahay waxyaabaha emergency-ga. Marka waa lagu qaldaa. Marka qofka haddii xiniinta bararto, Sabriyo, oo xiniinta la taaban karin, dee mar walba waxaa u baahan tahay, waxaa jira computer scrotal ultrasound, kaasi oo kuu kala qeexayo ama kuu sheegayo waxaan ma orchitis iyo inflammation ah mase torsion waay. Macnaha computer marka torsionka lagu qabto, xiniinta dhiig maba lahanba, dhiig qulqul ma jiro. Laakiin markii uu jiro inflammation, xiniinta waxay noqonaysaa hypervascularity, yani waxay yiri dhiig badan, qulqul badanaa soo gelaya, maadaama uu jirku isku dayayo inuu infectionka oo la dagaalamo oo meesha la keeno waxa la yidhaha cytokines oo la dagaalamo infectionka. Marka saasaa lagu kala gartaa. Waxaa jira marka, Sabriyo, badanaa cudurro oo ayagana ku qaqaldaan oo laha galaha iyo waxyaabahaas, inkastoo adiga aad weydiin doonto.
Waaya tor, su-aasha intaan ka bixin, xanii dheeraad ayaa maqalnaa. Xanii dheeraad waa maxay?
Sabriyo, su-aal fiican waaye. Caadiyan horta, Sabriyo, xiniyo waa kala dheeraan karaan. Xinintaada inay kala dheertaan micnaheedu maaha inaad jirin tahay. Mar walba waxaa aragnaa qof yani isbitaal ku imaanayo xiniinta bisa ay kala dheer. Xininta Ilahi subxana wa tacala wuxuu ugu talagalay waxaa lahay cord, xarig. Xarigga waxaa waa xarig dheer oo spermatic cord oo qaybta sare ee jirka ka imaado ee xiniinta kusoo degatay waagii uu qofka Ilahi subxana wa tacaala abuuraya kusoo degatay, halkaasi ku jirta. Marka cordku midna wuxuu noqon karayaa mid dheer, midka qaar wuu gaaban karayaa. Mararka qaar waxaa jira ninka la Sabriyo hanging testis, xiniye aslan ba aan ragga qaar waxaa arkaysaa leeyahay xiniyihiisa ninkan waa quura balaq oo xiniye dheer uu leeyahay. Ninka qaar xiniye marka waa la arkayn baa jira. Marka yacni shape-ka ama, Sabriyo, kala duwanaanshaha inay xiniintu gaabato ama dheeraato ama xataa, Sabriyo, xoogaa yar inay kala weynaato, xiniintaada bidix inay yaraato ama midigta inay ku weynaato, waa iska caadi, cudur kuma xirno haddii uusan markaas cudur jirinin. Marka su-aasha haddii tahay toos inay kala dheeraato cudur miya, kala dheeraasho cudur ma noqon karo. Mana dhehayno xiniin walbo kala dheer cudur waayo. Maalin walbo aragnaa bukaan intaan xiniintiisa baarno ee kala dheer hadda normal aan dhehayno. Laakiin, Sabriyo, haddii aan su-aashaas raacsado, waxaa dhici karo macnaha cudurro keeni karo in xiniinta xoogaa ay kala dheeraato, sida cudurkan leeyahay varicocelka. Varicocelku, inkastoo su-aasha ay weydiin doonto, wuxuu keeni doonaa in xoogaa ay kala dheeraato.
Gale ayaa su-aashan ayaa ah su-aal aada weyn oo marka dadweynaha Soomaaliya isweydiiyaan. Gale ayaa dadka Soomaaliya maqlaan. Tore, gala muxuu yahay?
Sabriyo, su-aal fiican waaye. Gale maxaa la yidhahdaa? Horta ereygan gale waxaa ula baxday bulshada Soomaalida, oo ereyga markii la yidhahdo gale waxay dhaheen, waxay ogaadeen in cudurkan xiniyaha ku dhaco ereygaas la yidhahdo galaha in ayagu ula bixin aan ogaana macnaha. Marka waxaa jira waxa la yidhahda gale iyo infectionka inay dadka isku qaldaan. Infectionku, Sabriyo, waa infection meel walba ku dhaco, sida hadda haddii fartan nabarkaaga soo baxay infection waaye, kaas ma dhehayno gale. Gale marka waxay u baxsadeen specific name-ka ah cudurkan la yidhahdo varicocelka ama galaha. Marka galihii aan macnayno, galihii muxuu yahay? Ninka la yidhahdo, Sabriyow, xiniyo caadiyan Ilaahi subxana wa tacaala waa halka uu ku sameeyo spermiska ama waxa la yidhahdo xayawaanaad manawiga ama shahwada meesha lagu sameeyo, waana warshada ugu muhiimsan ee soo saarta waxa la yidhahdo production of sperm. Xinintan, Sabriyo, waxay qabataa shaqooyin muhiim ah oo kala duwan. Marka waxay leedahay structure.
Ama waxay leedahay qaab ay ayada u samaysan tahay. Xinintan qaybta kuusan waa testiska ama xininta waaye. Xarigan dheerna waxaa la yidhahdaa spermatic cord. Marka galuhu waxa uu ku jiriyaa structurada ama systemka qaybtana spermatic cordka ama xarigan dheer. Maxay ku micneeyeen marka, Sabriyo? Waxay dhaheen waa inay barbararaan aroorayaasha yaryar ee xididada ah ee ku dhex jiro spermatic cordka, kuwaasi oo luqadii qalaad lagu yidhaahdo pampiniform plexus. Sabriyo, veinku ama aan caadiyan jirka biniaadamka wuxuu leeyahay waxa la yidhahdo vein iyo artery. Halbowlaha arterygu waa midka weyn ee jirka dhiigga soo qoodiyo ee ka keeno wadnaha, ee sambabka laga soo oxygen gareeyo, halkaas laga keeno. Xididkuna marka waa kii celinayo oo dhiigga marka la isticmaalo waxaa la rabaa in dib loogu celiyo systemkii, ha, circulatory systemka dib loogu celiyo si loo oxygen loo soo siiyo. Marka xididadan ay waa capillaries yar yar, waa tifta, ha, waa way yaryar yihiin. Marka problemkooda wuxuu yahay dhumucdoodii ayaa ka badanayaan, macnaha waxaa jira diameter loogu talagalay, marka diameterku ka badanaya. Sababtuna waxay tahay, ninka la Sabriyo, waxaa halaabaya waxa la yidhaha channels. Veinka wuxuu leeyahay channel, macnaha waxaa waaye qulqulka dhiigga waxaa la rabaa marka uu galo oo xubinka soo qoodiyo inuu ka soo baxo. Marka channelka halaabaya, dhiigga wuu galaya, channelka wuu ku xirmaya, macnaha kama soo baxayo. Marka kabacdi maxaa dhacaysa? Marka qaybtii uu ku halaabay dhiigga inuu soo laabo inay noqoto wax kuuskuusan oo xidida saas camal. Marka bukaanka wuxuu ku leeyahay, "Doctor, xiniinteeda waxaan ka dareemayaa wax gooryaano camal inay ku jiraan, baasta inay ku jiraan, wax laalaaban." Marka wuxuu dareemayaa shabakad dhan oo xidida ah oo is heeseysto. Qofkii oo expertiga ahay oo dhakhtarka ahayna marka uu sidaa u arko, Sabriga, waxaa laga yaabaa inuu marka qaar go'aan ku gaaro ayadoo loo fiirinayo, Sabrigo, grade uu yahay cudurka. Marka grade kale leeyahay, wuxuu ka leeyahay grade 1 aa jiro, grade 2, grade 3, ha, grade 4. Marka mararka qaar waxaa jiro, inkastoo horena aan u sheegnay, waxaa la yidhahdaa scrotal self examination. Sabrigo, qofku dhalinyarada ah wuxuu samayn karayaa xiniintiisu ogaan karayaa inay wax ka qaldan yihiin iyo inay caafimaad qabto, asigoo sameynaya waxa la yidhahdo scrotal self examination, oo ah yacni inuu qofku naftiisa asigu iscabiro asigoo marayo waxyaabaha u sheegaynin. Adigana xiniyaha markii la rabo in la dheereeyo waxaa la rabaa inaad ku qubaystay biyo kulul. Kuleelkaas wuxuu keenaya xiniintu inay dheeraato. Caadina ninka la yidhahdo, Sabriyow, biyuhu xiniyuhu markii ay kuleel jiro inay dheeraadaan waa iska caadi, markii ay qabow jirana way aruuraan. Marka sababta lagu leeyahay biyo kulul ku qubaysa waxay tahay jirka temperaturekaas inay xiniyaha ay dheeraadaan. Sidoo kale xiniyaha biyaha ku shubtid marka uu dheeraanayo, marka uu dheeraado waxaa laga rabaa inaad labadaada farood iyo suulkaada xiniintaada ku dareentid haddii uu kuus ku jiro, haddii burtuq burtuq ku jiro, haddii ay biyo ku jiraan, wax walba waa dareemi kartaa. Marka waxaa la lahaa scrotal self exam. Qofka marka waxaa leeyahay mar walba xiniintan waxaa uba bardhigtaa xiniinta kale, bidixdana sameey, midigtana sameey. Haddii xataa biyo ku jiraan ee xiniinta cabirkeeda mid kale ka wen yahay, sida hydrocele wax laa jiro, waa la ogaan karaa. Marka aan ku dhamaysto, Sabriyow, galay su-aasha galaha darajooyinka. Marka waxaa waye darajada koowaad iyo labaad. Badanaa darajada koowaad iyo labaad qofka inuu asigu arko way ku adag tahay. Waxaa laga yaabaa qof markaas expert oo dhakhtarkii inuu arko oo gacanta ku dareemo markaas ama computer aan saarno. Laakiin darajooyinka saddexaad iyo afraad, Sabriyo, caadiya loo arki karaa, oo marka qaar xataa darajooyinka afraad bukaanka markii aad tiraa aan ku fiiriyo kashfiga na tus, in banaanka laga arki karo, oo marka qaar xataa aadan computer inaad go'aan ku gaarto aadan u baahnayn. Marka Sabriyo, cudurkan marka muxuu keenaa? Sabriyo, cudurkan waxaa la yidhahdaa dhalinyarada wuxuu aad ugu keenaa waxa la yidhahdo infertility, madhaleysnimo, maadaama uu saameeyo spermiska ama xayawaanaadka maniwiga xiniyaha ku dhex jiro. Adiga waxaa la yidhahdaa meeshan wax ku xaniban waa dhiig. Dhiiggaas marka maadaama xinintu caadiyan waxaa la yidhahdaa, Sabriyo, xinintu temperatureka ayada iska saarto, kuleelka waa iska saartaa. Waxaa uu leeyahay waa sida mukeyfka oo kale, qol mukeyf, qolka gudaha wuxuu ka yahay qabow, banaankana wuxuu ka yahay kuleel, saas camal ay u shaqeysaa. Marka waxa uu leeyahay cudurkan galaha ama varicocele wuxuu badinayaa temperatureki ama heerkulkii ka jiray gudaha xiniinta. Haddana waxaan ku dhahay xiniinta waa halkii lagu sameynayay isbeermada ama xayawaanaadka maniwiga ama xayawaan, mana u dulqaadan karaan, Sabriyo, kuleel. Aad u neceb yihiin kuleel. Caadiyan jirkaadu marka 30 digrii yahay, xaniin waa 26 digrii, temperatureka waa iska saaraan. Waa sidii mukeyfka aan kuu sheegay, waa iska saaraan. Marka maadaama ayaga ay ku dhibanaayeen inay temperatureka iska saaraan, cudurkan galuhu wuxuu ku sameynaya temperature zaa'id ah, macnaha loadkooda uu load kale u saaraa. Marka waxaa dhacaysa in isbeermadii gudaha ku jirta ay halaabto, tabartii ay ka tiradii ay ka yaraato, socodka uu ka yaraado, morphologyga uu ka halaabo, waxay dhan ay ka halaabaan. Marka Sabriga, waxaa su-aasha muhiimka waxay tahay dadku qaab gooni u dhamaco. Dad waxaa arkay ku dhahayo cudurkan waxaa lagu daaweeyaa ido, dad waxay ku dhahayaan waxaa lagu daaweeyaa.
Waaya tore, qaadka iyo waxaa la yidhaahdo galaha waxa ka dhexeeya ama shahwada ragga iyo qaadka iyo galaha, waxyaaba cilaaqaad ka dhexe ama xiriir ka dhexeeya muxuu yahay?
Waa su-aal fiican, Sabriga. Badanaa waxaa aragnaa dadka oo qaad keliya ma dhihi karno, Sabriyo. Qofka markuu balwada leeyahay Waxyaaba badan oo isticmaali kara sigaarka, dadka qaadka cuno badanana sigaarkan way cabaan, way u badan yihiin inay sigaarka cabaan. Sidoo kale shiishada waxaasay cabaan. Marka qaadka iyo dhammaan mukhaadaraadka ay ku yihiin yani addictedka, macnaha addictedka ay ku yihiin waxaa waaye waxaan way la qabsadeen, jirkooduna wuu qabatimay, yani la-aantoodna lagama yaababa inay macnaha jirkooda u active noqdo oo shaqeeyaan. Marka caadiyan spermta ama xayawaanaadka manawiga ma ku leeyihiin saameyn? Sabriyo, runtii aad iyo aad saameyn weyn oo caafimaad ay ku leeyihiin. Weliba research ama yani baaritaano ama baxthi aan sameynay waxaan ku ogaanay in dadka qabo, yani dadka aad u cuno qaadka, sigaarkana ku darsado, ay runtii laba mid bay isku darsadaan, Sabriyo. Midda koowaad oo ah inay ka daahaan dhalmada, maadaama waxaa la yidhahda Cabdi, ninka la yidhahdo Sabriyo, barnaamij baashan la yidhahdo sigaarka waxaa ku jirta maadalaha nicotine. Nicotineta runtii waxay aad u baabi'isaa, ay u dishaa waxaa la yidhahdo spermta. Sidoo kale qaadkiina waa la mid. Sidoo kale waxay aad uga cabtaan dadkan waxaa la yidhahdo premature ejaculation, biibax degdeg ah. Sidoo kale waxay ka cabtaan waxa la yidhahdo semen leakage, yani in shahwadii ay ka daadaadato. Waxa ka daadanayana shahwadii maane, waa dheecaanadii qanjirka ka imaan jira prostate oo la yidhahdo prostate secretions, maadaama uu mar walba dadkan qaadka cuno ay u nugul yihiin waxa la yidhahdo prostatitis. Marka Sabriyo, cudurka daa aan ka hadlaynay oo ahay prostatetiska wuxuu aad ugu nugul yahay oo aad yani ugu badan yahay dadka cuno qaadka.
Waya tore, cilmiga caafimaadka xishad ma lehe. Biyobaxa degdega ah muxuu yahay? Maxayse tahay talada dhakhtarka uu bixiyo iyo faa'iidooyinka ee laga helo haddii talada dhakhtarka la qaato?
Sabriyo, su-aal aad u fiican waaye. Dadkuna badanaa waxay ku wareeraan biibaxa degdega ah iyo jileeca xubinka taranka ragga. Sabriyo, waxay dhaheen waxaan la yidhahdaa biibaxa degdeg ah waa inay ninka biyaha uga imaadaan wax ka yar hal daqiiqo kadib markii uu geliyo xubinka taranka dumarka. Yani waxay dhaheen waa less than one minute after vaginal penetration. Yani waxaa laga xisaabinayaa ma aan banaanka iyo xataa istimtaac iyo waxaas kuma jiraan.
Galo.
Markii uu galo, labada xubin markay isgalaan, after one minute haddii biyaha ay ka imaadaan ayaa waxaa loo yaqaanaa premature ejaculation. Markaas waxaan dhahaynaa waa biibax degdega. Marka qaar waxaa arkaysa
Kadib mise ka hor? Min hal Ka hor.
hal minute kadib. Macnaha hal minute kadib markay ka imaadaan. Macnaha markii uu geliyo howsha oo bilaabo, hal daqiiqa ka bacdi biyihi way ka imaadeen. So one minute ka bacdi howsha biyihii way baxeen.
Ka min ka yar dhimanana.
Minute ka yar haddii ka imaadaan, still wuu yahay. Weli wuu yahay kabasoo 30 second ay ugu imaan.
Barnaamijka baxaa marka.
Marka waxaa la yidhaha, Sabriyow, ayagaaba kala daran. Hadda waxaa dhehaysa minute ka yar way jirtaa, minute ka yar way jirtaa. Marka qaar kuwa waxaa la yidhaha 30 second. So macnaha 60 second waa hal daqiiqo, soo ma? So waxaa jira kuway ugu imaanayaan 30 second. So waa severe stage alla kuwaas. So waxaa jira kuwa la lahayo moderate stage oo ah kuwa halka daqiiqo ah. Kuwa marka waxaa jira mild la yidhahdo oo dhexdhexaad ah, waa kuwa ugu imaanaya hal daqiiqo ilaa 2 daqiiqo, ayadoo loo fiirinayo time. Mar walba ninka la Sabri waxaan ku xisaabtamay waxay tahay time. Marka waxaa leeyahay biibaxa degdegu waxay ku definition gareeyeen ama ku tacriifiyeen yacni bixidda biyaha ka yar hal daqiiqo kadib markii xubinka taranka uu gudaha u galo. So hal daqiiqo ka yar ama hal daqiiqo waxa la egba haddii uu ku baxa, markaas waxaan dhihnaa premature ejaculation. Marka badanaa, Sabriga, waxay ku qaldaan waxa la yidhaahdo erectile dysfunctionka ama jileeca xubinka taranka ah. Marka qaar qofka waxaa laga yaabaa Shaqo iskuma lahan erectile dysfunctionka ama jileeca xubinka taranka.
Shaqo iskuma laha.
Marka qaar ninka waxaa laga yaabaa inuu leeyahay, "Doctor, waxaa ugu adag yani penetrationka, yani aslan inuu xubinka taranka inuu galo." So stages oo adigna kala leeyahay, stages oo fiirin doonaa. Marka yani stageka waxay tahay macnaha qofa wuxuu awoodinba marka hore inuu kaco. Qof wuxuu awoodaa inuu kaco, laakiin awood ma u lahan Inuu galo.
inuu malan galo.
Qof wuxuu awoodaa inuu geliyo, laakiin asigoo jileec ah.
Inuu hami helo, inuu dareen, inuu hami helo oo kaco oo geliyo awoodaa.
Ha, laakiin ma sii wadi kariyo howsha, ma sii wadi kariyo. Macnaha marka waxaa jira stage oo loo fiiriyo, Stage loo fiiriyo jira.
Stage marka.
Taas marka waxaa dhahayna waa erectile dysfunctionka, macnaha waa jileec xubinka taranka. Laakiin tan waa biibix degdeg. Waxaa laga yaabaa, Sabrigu, qofki inuu fiican yahaba oo xubinka awood leeyahay, laakiin problemkiisa uu yahay yani ejaculationka degdega. Marka dhalinyarada ku badan yahay. Sababta ugu badan yahay mataqaanaa, Sabrigu? Waxaa la yidhahdaa waxyaabaha ugu badan, over 70% to 80% waxaa lasoo ogaaday waxa ugu badan ee biibaxa degdega dhalinyarada u keenta psychogenic. Psychogenic waxaa waaye psychological issue. Dhalinyarada stressed waaye, depressed waaye, mararka qaar wuu soo siigeysan jiray. Marka siigada badna uu sameyn jiray, wuxuu aaminsan yahay inuu yahay qof yani low self, macnaha kalsooni badan kuma qabiyo, yani naftiisa kuma qabiyo. Marka psychological traumada gaartay, maadaama hore usoo siigeysan jiray, uu isleeyahay wallahi siigadii aad ay ku saameysay.
Kalsooni daradaas uu naftiisa ku qabo waxay u keenaysaa inay biyihii deg deg uga imaadaan, asigoo markaasi qabin waxa la systemic disease ama cudur aan qabin. Waxaa laga yaabaa inuu sokor qabin, nin dhalinyaro waa, sokor ma qabiyo, dhiig kar ma qabiyo, cholesterol ma qabiyo, balwad xataa ma lahan. Haddana still wuxuu ka cabanayaa premature ejaculation. So mostly anaga cause mar walbo, ninka Sabriyo, waxaa muhiim ah in la fiiriyo what is the cause, waxaan maxaa sababaya. Markii aad raad hormoonka fiirinaya waaba fiican yahay, waxaa fiirinaysaa cudurrada kale inuu ka caafimaad qabo, waxay dhan way fiican yihiin, qofkan qof dhalinyaro dhisan waaye. Marka mostly waa psychogenic ama psychological factors aa saameyn karo. Sida xataa waxaa kamid ah, waxaa laleeyahay, Sabriyo, partnerka ruuxooda, yani qofka inaad yani partnershipkaada ama qofka dumarka xaaskaada oo kale howsha inaad isla fahantihiin ama comfortability, qanacsanaanta aad ku dareemayso way ka mid tahay, way ka keen. Su-aal muhiim waaye. Daawooyin fiican uu leeyahay weliba, laakiin marka hore, Sabriyo, waxa uu leeyahay bukaanka intaan daawo la siinin waxa ugu horreeya waxa la yidhahdaa psycho counseling. Waxaan waxa ku sababaya kala tasho bukaanka, yani bukaanka inaad bac daawo siiso macna ma sameynayso. Marka waa in wax psycho counseling, bukaanka la fadhiiso, maadaama qof dhalinyaro uu yahay, waxaa laga yaabaa factorkiisa inuusan ahayn factor weyn oo just yahay factor psychologic ah. Marka markii aad ogaatid, waxaa laga yaabaa inaad dhahdid yani just waxaa u baahan tahay some exercises, yani vitamins yar yar u baahan tahay, kuwan qaado, danna bukaanka uu caafimaado moral ahaan. Marka waxaa la ogaaday, ninka la yidhahdo Sabriyow, yani galmadu inay wax ugu muhiimsan bay tahay morality-ga tahay. Marka kale ugu dambeysan xataa biyo waa la daaweeya. Daawooyin badanaa jirto oo dhakhaatiirta ay qoraan oo different types ah oo lagu daaweeyo, 100% laga raysan karo.
Tor, waxaa maqalnaa hormones. Hormones maxay yihiin? Hormoneska hebel ayaa qof hebel hormone hebel ayaa ku badan, qofka hebel hormoneska ayaa ku yar. Hormoneska muxuu yahay?
Waa lagu kala duwan yahay. Dumarkan Ilahi subxana wataala wuxuu u sameeyey hormones, raggana wuxuu u sameeyey hormones. Qaar ay wadaagaanna way jiraan, laakiin hormones waxaa jira ragga ay khaas u yihiin. Hadda kaba soo qabo hormoonka la yidhaha testosteronka, yacni waxaa la yidhaha hormoonka ragga, laakiin still asigoo saas ahna percentage yar ayaa dumarka laga helaa. Maadaama hormoonkan la testosteronka horta ragga muxuu u qabtaa? Ragga wuxuu u qabtaa waxay tahay kow inuu sameeyo spermatogenesis, inuu ka qayb qaato in shahwada lasoo saaro inuu ka qayb qaato kow. Sidoo kale murqaha in muscleska la dhiso ka qayb qaataa, timaha kale in la sameeyo, cijiyaha, waxaas dhan asaa ka qayb qaata. Sidoo kale dumarkana maxay uga baahan yihiin timaha iyo cijiyaha. Marka waxay leeyihiin yani percentage yar oo testosterone. Marka haddii hormoonka ragga uu ku bato dumarka waxay noqotaan wuxuu ku badan, waxaa ku badanaya hormoonka, ha, waxay yeelanaysaa calaamado oo calaamadihii ragga yeelanaysaa. Haddii marka hormoonka, marka waxaa jira hormoon ayagana khaas u ah dumarka oo sida prolactinta iyo progesterone iyo waxaas. Haddii ragga ay ku bataana waxaa la lahaa nin jilcase, ha. Marka waxyaaba sare la xiriira. Marka waxaa jira hormoono kale oo muhiim ah, Sabriya, oo la yidhahdo FSH iyo LH iyo kuwaas oo ayagana mas'uul ka ah in la sameeyo shahwada ama waxa la yidhahdo spermatogenesis, maadaama ay la falgalaan cells kala duwan, Leydig cell iyo Sertoli cell iyo yani hormoonasaas. Marka hormoneska waa lagu kala duwan yahay, raggana waa la cabiri karaa, Sabriyo. Waxay leeyihiin yani number lagu garto in qofkan hormoonkiisa uu fiican yahay, inuu hormoonkiisa xun yahay, inuu jirin, inuu daaweyn karo.
Waaya tor, Allah naga hayo. Waxaan maqalnaa dadka qaarkoodna isku cayan hebel hebel madhaleys waaye. Goorma qofka ama qofta la dhihi karaa madhaleys ayaa tahay?
Su-aalada fiican waa, Sabriyo. Markii la leeyahay horta ma dhaleys yaan dhehaynaa waay. Su-aasha ugu muhiimsan waxay tahay yaan dhehaynaa. Adiga waxaa la yidhahdaa, Sabriyo, ma dhaleys waxay u kala qaadeen labo. Waxay dheheen waxaa la yidhahdaa primary iyo secondary. Primary waxaa dhehaynaa lamaano walba oo isku cusub oo hore usoo guursan oo ah nolosha marka ugu horreeyay ayaga bilaabay, muddo hal sano isla joogay, halkaas sano hal meel wada joogay, shahwadooda aan khasaarinaynin, haddii halkaas sano gudahooda aysan wax dhalinin, labadooda waxaan u naqaanaa darajada koowaad ee madhaleysnimada intii laga soo cadaynaya labadooda. Marka waxay leeyihiin waa one year oo regular intercourse. Macnaha regular intercourse waxaa laga wadaa inay sameynayeen yani galmo saxsan, yani isbuucii wax ka badan 4 maalmood, taasaa la regular. Sidoo kale waxaa leeyahay without protection, inaan la isticmaalaynin yani wax ka hortag, sida inaan condom la isticmaalaynin, inaan biyihii banaanka lagu daadinaynin, inay gabadha isticmaalaynin waxa la family planning ama waxyaaba uurka hortag inay isticmaalaynin. Haddii marka muddo halkaas sana ayma la wada joogeen, biyihii aan la khasaarinaynin, si sax ay u sameynayeen isbuucii wax ka badan afar mar, haddii hal sano ay isqabaan ay wax dheli waayaan, waxaan u naqaanaa darajada koowaad ee madhaleysnimada oo la yidhahdo primary infertility waxaan u naqaanaa, Sabriyo. Marka waxaa leeyahay waxaa jira waxa la yidhahdaa secondary infertility. Secondary infertility wuxuu yahay lamaane hore isku qabay, ilmo soo dhalay, kaba soo waxay haystaan saddex caruura, afar caruura, shan caruur ay haystaan, laakiin waxaa uu leeyahay shantii sano ugu dambeysa wax ma dhalin, saddexdii sano ugu dambeysa wax ma dhalin. Marka ayagana waxay u baahan yihiin in laga shakiyo oo yani looga shakiyo inay jiro factor ama sabab keeni karto inay xoogaa ilmuhu daahaan. Marka taasna waxaa la yidhahdaa secondary infertility. Marka maadaama ay hadda owlaad hore usoo dhaleen, laakiin intaan firaaq badan oo jiro oo ah 5 sano firaaq ah, 3 sano oo firaaq ah, ayaga maxay u baahnaan doonaan?
In loo sameeyo recheck, waxa la in dib loo hubiyo. Marka ayagana waxaan u naqaana waxa la yihahdo secondary infertility ama yacni madhaleysnimo gadaal ka imaatay. Aan dhahna madhaleysnimo gadaal ka imaatay. Tanna waxaan dhahnaa madhaleysnimo soo bilaabatay. Tan macnaha way iska soo bilaabeen dadkan, laakiin tan gadaal ay uga imaatay. Marka maadaama markii la ogaado in qofka madhaleysnimo jirto, waxaa aad u fududaa leeyahay Sabriyo madhaleysnimada ragga iyo dumarka in la ogaado. Ragga waxaa aad u fudud hadda nin inaa ogaano madhaleys inuu madhaleys yahay in kale, kaliya shahwale u diri karnaa, spermidiisaa fiirinayna, go-aan ku gaari karnaa. Waxaa inuu shahwadaada way fiican tahay, saanaa tahay, waa dhali kartaa, ama shahwadaadu aad u yar tahay.
Simple baa.
Simple waay. Haddii markaas shahwadii eber noqoto, waa shahwadii markaas aan ka weyn. Waxaa jira ereyo badan oo la socon laha, oligo, atheno.